Baasiboorkaa layga qaaday.
Marka airportka gashay?
Haa, baasiboorka layga qaaday. Markii meelaha caadiyaa la tago oo lasii maraya, baasboorkaa lagaa qaadaa, ma ogtahay? Isagaa dhiibaya saddexda xabo, kii Catoosh iyo keegi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Alla geerida xumaa, alla geerida xumaa aan maqlaya, alla dhilada warkaygu dhagahayga kusoo dhacaya xumaa dhacay, ooy indhihii casaaday, wax kasta sameeyey, balad miyuusa noqonaya saaxiibkay mataankayga may malakal mowt ayaa loo soo diray. Cid baajin kartaana ma jirto oo celin kartaa, laakiinse Ilaahay waxaan ka baryayaa jannata firdowsa inuu nooga noqon. Anigu ka dambayn maayo wax badan, laakiin insha Allah waan sarkaynaa jannata firdowsa, waan isku kulmaynaa kama aan dambaynayo jannata firdowsa Ilaahayna geynaya.
Hortiisaa la imaadaa, ma fahanti? Baaba Catoosh Yare waa wiil eyla ah, jareer ah, laandheera ah. Waa adiga dhahaye, waa adiga dhahaye Catoosho saasaata. Aniga jareer waa Ilaaha iga dhigay, wax walba ah Soomaaliyaana u dhexeeya. Ada haddaa qabyaaladiiste aad tahay oo duquntaa nacas tahay oo naagashaneeyo tahay.
Ani markaa shalay xaaskiisa aan dhex maray ma sheekeynaa, laakiin wixii xog ah oo dhibaataa liigu sameeyey waa diyaar. Dadkan inay war qalad u fahmaana diida.
Ma adi arrin xaasnimo geli mayna, laakiin wixii dhib lagu geystaa aniga tacadiga.
Dib lii geystay uu asagana ula jiray waxay ahayd horta markaa meesha ka tag oo elaboorka ka degnay, oo nimanka booliiska waxay dhaheen kala qabsada baasboorada, saa u kala leeyihiin u kala qabsada. Markii gacanta oo ii soo galay oo banaanka marka loosoo baxay, keenaa lii dhahay, waa laii qaaday. Qofka ii qaadaba qofka nala socda gurigaa la taga. Marka waxaa la sameynaya laf safaari in lii jabiyo, waa la diiday horta.
Kow.
Ma guri markaas islaaya soo baxo, qadkii guriga lee la isticmaala, qad kale ma arkaysid. Markaa hotsportka ii fur aa dhahdo, wuu kaa xiranaa wax yar kadibbo qofkana wade.
Ya.
Oo qofkana wada, yacni hotspotka markaa internet si aan dhaho magaalka lasoo aado, xayeysiin oo muuqaal duubis lasoo aado oo internet aan tago, aan dhaho qad isii, inta lagu furaa wax yar hore ligaa xiranaayo ama waa balgaa agtagaaba, ad qof dhan mala xiriiri kartidbo.
Waaya.
Guriga markaa habeenkii 4 saac lagu keenaa internet hele.
Waaya.
Sidii iyadoo taa Kenya waa ka tagnay.
Nairobi ka tagtay, Nairobi ka wadaa.
Haa, Nairobi waan ka tagnay oo markaa adiga dagaal baa dhacay horta, shaqadan diiday. Mombasa in layga soo aarsadaa la rabay. Shaqada markaan diiday, hooyadayaa la wacay: gabadhaada lacag hadhow mana weydi karto, haddii kale shaqada si nadaama nala dhameyso. Hooyaday lasoo hadashay, hooy waxay tiri raggaas si wanaagsan oo lasoo shaqeyso, si nabadana Ilaahay ha kugu keeno Muqdisho. Inaan Mombaas la aadin, dagaal oo family ahaan aniga iyo asaga dhexdeena ka dhacay. Adeerkey aa guriga loosoo tilmaamay, gurigoo adeerkey imaaday, halkaasuu joogaa, weliba ilaboorka Kenya oo ka shaqeeya. Adeerkey hadduu imaaday, wuxuu dhahay gabadha walaalaheeda Nairobi joogo oo wada buuxaan in adeerteedoo dhan hal maalin halee dhiibo oo walaalaheed aan soo tusiyo, laf safaarina haloo jibiyo. Adeer hadda safaraan ugu jiraa la dhahay, deg deg ah waa in aan baxnaa, marka aan Mombasa ka soo noqono aa gabadha lagu dhiibaa hal maalin oo xaafadan na soo baray. Haye waaye haa lagu yiri. Mombasa markaa tagnay, internet guriga uu yaalaa la isticmaalo. Markii banaanka lagu soo wado, waag markuu baryo waa lagu soo wadaa, adiga internet ma arkaysid ilaa habeenka guriga lagu geeyo maahine. Laf safaarina layma jibininba oo adeerka haloo jibiyo oo dhahay. Markaa banaanka soo baxo, qadka waa ka maqana, wax maalintii ugu soo daalaya meel liiga helaayo malahan. Markii waxaa dhacday Mombasa 3 beri miya aan joognay, bad baraagta aa la dhahay waa la duubaa. Baraagta waa la duubaa markii la dhahay aan ka diiday. Waxaan dhahay baraag duubi maayo. Duubi maayo baraag, sharafta adi aa leedahay oo dumalmaasiya ay ugu dhehaysid, anigoo dumar maxaa sharaftaas iga qaadayaa dhahay. Aani sharafteyda aaway? Okay, waay waan idinla galaa oo dhaha, ma fahanta? Okay, soo galaan dhahay, waa wada duubeynaa dalxiis markaa hadloo sidoo waa dalxiisoo si idinkasa u dalxiisoo si loo arko sameeya, waa qasab sooma lahayd. Okay, waa sameynayaan dhahay, ee soo gal adiga, nala soo gal, sharaftaa adi leeda, aniga sharaf la'aan ma ihiyaan dhahay. Wiil asi la socday aa moobeelka iPhonekiisaa nagula duubayay, asii baraagtoo soo galay geesoo naa bax markuu muuqaalka bilaawday hay galahe.
Taas waa ku fahmay, taas oo qiyaamo waa lagaa duubay. Hay, ka gudub. Safaraa soo gashay, safarkii keen marka.
Aa Safarka waxaa lagu soo galay, safarka waxaa lagu soo galay oo baraagta ila sameynayay, waa isku dhacsaneen, waa aragtay so iigu bahtilaya biyaha dhexdiisa.
Nairobi soo laabatay.
Kadib waxaa lii dhahay baraagta kasoo bax adoo soconaya xeebta, ma aragtay? Samee. Assalaamu calaykum aa ku yiri. Baraag maa ku jira masbadaa ku jiraa dhahay. Baraag aa ku jirtaa lii dhahay. Baraag soo igama duwan, baddana maxaa iga jiraan dhaha, u soconaya ii sheeg. Anoo dharka wuu dhagan yahay, weliba sarwaal wada oo qaawan, waay aan u soconaya aniga ii sheegaan dhahay. Mase soconayaan dhahay. Wax yar leh waa muuqaalka qaraxaayo, waad edeb darantahan ku dhahay. Kalaan beena aala ah haddaan ku daraayo alas qiirka aan dhalay ifka ii saaran iyo hooyaday aabahey hadda waataa madfac uu ku dhacaa, been dhan kuma darooy ani. Bes markaan sas ku iray aan ku xanaaqay aa lii dhahay soo bax waayahee, qadi samee, waa bixeenaaye ama magaalkaa ka qadeynaynaa, soo bax. Marabiyaan dhahay shaqada bis intaasa ii eg tahan dhahay, wax kaloo aan duuwaay malahan. Mukhtaara soo booday wiilkaas oo walaalkay soo baxuu dhahay. Waa baxnay, gurigaa tagnay, waa xanaaq aniga qof xanaaqsana ahaa. Waxaan dhahay wax aan soo duuwaay mala, mana niiraaca, iga taga, waa soo casheynaynaa, soo bax waaye, magaalkaa kusoo casheynaynaa, baxeynaa galab 10 saac waaye. Waxaan dhahay aniga ma baxayaan dhahay. Ayagoo ka xunay baxeen, gurigaan ku haray. Guriga markaan ku haray way soo laabteen wax yar kadib, ilaan shaqadaa loo socday, ani dartee wax ma lasoo qaban karin no. Markii ay soo laabteen wuxuu dhahay naagtan saaxiib adi ma ii keentay? Haa, iga wadoo dhahayno, wejigeeda ma arki kari haddaa wixii la faray ay sameyneynin, wixii oo maxaa la dhahay oo duub la dhahay ay duweynin, iga hor kaxee. Ana halii kaxeeyaa dhehe, niima tuugsanayaan dhahay, ma fahanti? Waxaan sameeya gumeysi, waayo ii gumeysanaysiinaan dhahay, meeshaa iga soo wadeen igeeya. Marka subaxiyaa liisoo waday, halkii saac iyo labadii saac inta u dhexeyso waxaa liisoo saaray gaari, aan soo wada raacnay. Intaas maalintii oo dhan waa soo soconay, 4 saac habeenimo Nairobi magaalada imaanay. Guriga haddaa imaanay, intii muran iyo isjiijiid oo dhahaya oo dhacay. Horta markaa guriga imaan baasboorka inaa horta markaa kii aan Mombasa markaa ka bixeynay elaboorka oo Mombasa markaan tariinka markaa raacaynay aa baasboorkeyga safaal galaa soomaa, qof walba baasboorkiisa aa gacanta liiga saaro, fahanti? Marka naagta ay isii daasay oo idhahay, marka qofaa idhahay keen, ma keenayaan ku yiri baasboorka, soo ani malihi, waayga aad iiga ilaalinaysa sida cunug oo kale maxay tahay? Maxaase ku dhex jira anika cunaa? Soo ani malihi, adi maa lahaa dhahay, soo magaceyga ma ahan, soo wejigeyga ma ahan, ma dhiibayaan ku dhahay. Okay, sas hadee tahay waa iska heeso ay dhaha aalii dhahay. Markaa oo Mombasa aan tagnay, boorsadaa dhex gashtay, aniga waxba kama ooyi, boorsada inuu igu jiro aa umaleynaya in lii dabagalay oo la baxsada, ani ma ogi. Baasboorkiyaa lay bixiyey, waxaa soo raacnay gaariyaa laygu soo qaaday, tariinaa lasoo raaci rabay inaa baasboorka uu gacan ii galaa ladiidaa, tariin wuu baksadaa lii dhahay, ani meesha inuu igu jiro umaleynaya. Gaariya lasoo aan soo raacnay, waxaan ku imaanay Nairobi habeenka 4 saac. Markaa aan soo guriga soo galay, internetaa waayey, waan warsaday, waa lii diiday. Xaggan iyo iridaa aaday, iskatuuraha nab lagu dhahay, furaha jeebkaa la gashtay, qolkaa laygu kala xooray. Marka aan dhahay albaabkaanaan garaacaa, security banaan markuu imaado Soomaaliya dabaq degan ay soo baxaanaa dhahay, wax walbaa sheegaan, haddii kale albaabkan hala iga furo. Dhankan iyo gurigaa liisoo kala xooro, dhankan iyo guriga marka liisoo kala xooraa, waxaan ku iri alaabtan guri taaloo dhan aan jijibinaa oo khasaaraa idin gelinaa, ama iridaasaa furaysiin ama meeshaan kuma jiraayiye, inaa yacni ma hadda igu xirtiin oo caawa seexda birina shaqo ii wadatiinaa rabtiinaa dhe muuqaalo soo duubo igama sugaysinaa dhahay, ama meeshaan iga keenteen ii celiya ama iridaan iga fura ama internet isiiyaan dhahay. Kadib isla xilligaas soo baxaa lii dhahay, meesha lagaa keenaa lagu geenaa Muqdisho. Okay, waayahay. Xilligaas waa liisoo wada, 5 saac ee ku dhacday inaa isjiijiideyne. Gaarigii muddo 2 saaca ku jiray. Muddo 2 saac markaa ku jira maqaayada igeeyeen. Dhalinyaro caanaa meesha imaatay, gaarigii kama soo degayaa dhahay. Biyaa la ii keenay, biyo bes waayaa dhahay. Xijaabkii iyo dharkii aan Mombasa ugu imaaday aan ku soo baxay oo wada boor ahaa oo biyo iiga soo daatay. Markaa 2 saac banaanka liigu haaye, xilli 8 saac ay tahay waxaan dhex taagnaay elaboorka Kenya alii keena oo shaqo bilaabanin oo xiran yihiin.
Waaye. Bismillah. Kadib diyaarada lagu saaray.
Khadkaa ka baa malaynaya.
Daahirow, gabadhan wallaahi qisadeedu waa fiicanta, waa qiso aad iyo aad u fiican. Aan gabadha taageer hadee.
Maya dee, fiiri Fiiri, fiiri, raggii Soomaaliyeed ayaa walaashood gabadhooda saas yeelay. War ninka damiirka la sin aniga gabar walaasheeya naag ay waxna dhex mareen xitaa mid aan xitaa macsi kuwa seexan saa u qori karaa waxa iska dhaaf midaan qabeen. Dadka ragga Soomaaliyeed ayaa damiirka mid laayihin.
Daahirow, Daahirow.
See ku dhici kartaa arrintaan oo kale?
Daahirow, Mid aniga midka keliya aan ka xumaada waxay ahayd run ahaantii horta gabadha markii lagu arka videoga looma fiirsan wixii ka horreeyay. Gabadhan habeen dhan ay ooynaysay aan online u ahayn ee maxaa la dhahaa niyadda u dhisaysa. Anaa markhaati ka ahaa, dad badan ay markhaati ka ahaayeen. Okay, so marka ani maanta dumarnimo ima igu jirto, wallahi alcadiim, ragnimona uma taageerayo qof, laakiin xaqiiqada iyo cadaaladda waa muhiim. Adduunkan waa laga tegayaa, mogta aniga qabrigaas hadaa gala qof iraacoosa ma la mugdiga maahano. So marka sidaan u arkay, sidii Ilaahay igu ogyahay inaan wax u qeexa waa mogtahay. Maalinta markaan arkay ee gabadhii oo kuleetiga ninka ku dhagan, waa ogaa inay tan dhacaysa, because ninkaas habeenkiiyaa ballan qaaday aa raadisay, hala iga warsugaa luu tiri. Gabadhii way ku sugtay, jawaabaa la waayay. So that means ninkanayta tabar inaa loo waayay, adigana aa gabadha fasaxda. Xaqay u leedahay gabadhan inay xaqeeda hesho. Haddii ay ninkan rabin qasab ma jiro de, laysma qasbi kara, mogtahay. Ani maba
Maya, wuxuu yidhi sideed, wuxuu yidhi 8,000 aan ka rabaa, wuxuu yidhi 8,000 doodaa iga siin. Anna waxaan ku yidhi dhar caan siciida ku dira booliisa. Waxaan ku yidhi bal nin kuleeti kusoo dhego, ha wuxuu kugu samayn karaa hala arko.
Yeah, absolutely.
Macnaa loo baahan qofku ma ogta xagga wanaagsan hadduu diido oo wanaagga uu diido, xumaantaa dhadhansidaa ma ogta. Macnaha aniga igu samaynaya challenge iyo wuxuu igu samaynaya stupidnimo iyo caynaa uu leeyahay bastard. Aniga naagtan waa waala, maskaxdan ka waala oo muxuu waalika Ilahay wax waale.
Daahirow, gabadha aan garab istaagno oo gabadha Khaladka gabdhuhu
Aniga aniga lacaan ka wataa ka war. Aniga waxaan necbaa kelmadaha anaa taqaanaa. Aniga lacaan ka wataa iyo aniga qabiil weynaan ka dhashay iyo aniga xilkaasaan hayaa iyo dadka qof hadduu yidhi aniga bas waa kala dhimanaba. Qofka hadduu lacag igula meereysto iyo xil baan hayaa iyo qabiil weynaan ka dhashay, aniga waa noo kala dhamaata qofkaas, waa necba.
Waxa waa in la masaxo waay. Waxaa rag waa inay masaxaan, rag badan oo fiicanna waa jiraan. Daahirow, gabadhan dad xun baa helay. Dadkana fiican oo Soomaaliyeed aan garab istaagno oo u muujino walaalnimada booskeeda inay ugu jirno. Marka gabadhan oo kale waa hanti wey wallahi geesinimay samaysa wallahi.
Gabadha qof kasta oo halkaa fiirsanayso gabadha iminka shaqana ma hayso. Hooyadeed baynay iyada iyo cunugna waa haystaa, guri kaleana way degantaa. War ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, nin gabadhaas aynu bil walba wax siino intay ka shaqo fiican ka helayso.
Anuu haddeer $50 baa u dirayaa intay khadkaa ku jira online ahaan baa ugu diraya, isoo lambarkeeda soo yeeri dheh. Qoluuqa igu soo dir. Iyadoo Onlinekaas ku jira ugu diraya dadka Soomaalida ha taageereen giftigana ha muujiyeen.
Waa lagu soo diraya insha Allah. Ani waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, waa ogahay duruufo badan iska jira. Waxaan qabaa gabadhaas inta shaqo ka helayso inta bilood soo socoto inaan bil walba biilkeeda halkaa ka siino oon dhahno waa ka annagaa ku biilnay, annagaa ku siinay, walaalay noolow. Sababtoo ah gabadh waa gabadheedi, gabadh waa gabadh ama waa tad dhashay, wax kale miyaa meesha yaalla? Ha. Marka
Waa garab istaagaynaa, waa garab istaagaynaa dowlaahira. Qofkii oo cadaalad.
Anigu marka waxaan qabaa Marka qadka maxaa uga dhacay? Mi maqlaysaa, Maslaxo?
Daahiro, kuma maqashaa?
Maslaxo, mi maqlaysaa?
Kuma maqashaa u malaynayaa.
Qadkaa ka halaaba umaleha, qadkaa ka halaaba si waa fiirsa ama
New subscribe baa heshay, cash money, new subscribe weeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, maasha Allah.
Yusuf. Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed, Ilaah baan kugu dhaariyey ee ninka walaashiisa raba inuu ku baashaalo, ya ninka gabar uu qabo intaas ku samaynaya ka war. Haddana waxaynu leenahay hebel waa fiican yahay. War aniga fiicnaantiisa ma raba niyo dadka gabdhihii raggii Soomaaliyeed markii gabdhihii walaalahooda ahaa ay dhaqaan.
Maanta dhan malii Maqlaynin miya?
Ma lagu maqlayn, haddaa lagu maqlayaa. Maanta qofka maqla Soomaaliya warkaaga wuxuu noo jiray adoo lagu kaxeeyey oo garoonka lagu geeyey. Nooga ekad sheekadaada, adoo lagu kaxeeyey oo garoonka lagu geeyey, halkaas nooga wad sheekada. Saaruun Cabdimuud noogal. Okay, Saaruun Cabdimuud.
Malii maqlooy miya maanta dhan?
Maanta oo dhan ma lagu maqlay.
Codkiina ma maqlaba.
Hello.
Ha. Hay, mana maqashaa hadda gabadha la yidhaahdo, mana maqashaa gabadha la yidhaahdo Maslaxo? Sug, hoosaan geynaa, ida soo qabsanaysa. Sug, hoosaan geynaa se usoo qabsato, dib ha usoo qabsato. Waxaa weeye Maxamed Cali ka soo Maxamuudka.
Wallahi ni calo afka baa juqday gabay, wallahi billah afka baa juqday gabay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay, Daahir, afka baa juqday gabay. War waxaan maxay ahaayeen?
Wareedhe, annaga Fiiri, fiiri.
Waxaan maxay ahaayeen?
Dadkaan damiir male miya? Fiiri, anigu waxaan ka naxsanaa daahirow, saa maxaa u yeelaysaa? Anigu waa sax barmar daa xanaaqo si doqonnimoa qofka ola dagaala, laakiin waxaa weye waxaan nacayaa, war adiga gabadhan maxay, gabadhan waad qabtaabe, maxaa adigu haddaa xitaa naagta isku xumaataan, war adiis xitaa ka gaabso.